Shir nabadgelyo u dhexeeyey beelihii dhowaan ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer oo lagu qabtay magaalada Burco ayay labadii beelood ee halkaasi diriirta colaadeed ku dhex maraysay muddooyinkii u dambeeyey waxay kaga dhawaaqeen xabad joojin iyo nabadeynta deegaankaasi. Waxaana goobtaasi ka soo xaadiray odayaasha waxgaradka, madax dhaqameedka labada beelood ee xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay qaateen xabad joojinta labada dhinac. Xubnaha guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo halkaasi ku sugnaa oo uu hogaaminayey barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer iyo saraakiil ka socday ciidamada milatariga ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta ay ku dhawaaqeen labadaasi beelood.
Waxaannu si rasmiya ugu baaqaynaa, ugu dhawaaqaynaa, cid walba gaadhsiinaynaa xabbad joojin rasmi ah in aanu qaadannay, oo xabbad joojintaasi ay ka dambayso heshiis rasmi ah oo aan soo noqnoqod lahayn. Taas sidaa aawadeed walaalaha iyana waxaannu ka codsanaynaa inay taa nala qaataan, taa inay nala qaataan, in gobolku nala qaato, dawladdu inay nala qaadato, dawladdu ay ku hoggaamiso. Ciddii wax ka soo celisa taa wax ka soo celisana, dee dawladdu hadday tallaabadeeda qaadan kari weydo waxba ma jirayaan.
Waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa maanta si rasmiya inaannu hawshaa xabad joojinta sideedii u qaadannay, siday tahay uga shaqayno, nabadgelyo kaga shaqayno, wanaag uga shaqayno haddii Alla ka dhigo. Waxaannu u mahadnaqaynaa dadka ehelka ah ee noo soo gurmaday ee hawshan inay dhacdo oo laysu yimaado soo qaabanqaabiyey ee labada daraf ahaa ama ganacsatada ama culimmada ahaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan la hor nimi oo Ilaahay qalbigayaga ku og yahay nabad. Ummadda waxaan la hor nimi nabad iyo xabad joojin.
Nabad bayna wada deeqaysa haddaynu nahay reer Somaliland, nabad bayna wada deeqaysaa haddaynu nahay madax iyo shacabba. Haddaan nabad la helin, wax allaaliya wax inoo suuro gelayaa ma jiro.
Marka baaq nabadeed baan jeedinaynaa labada reer ee walaalaha ah ee isku oolka ah ee isku nuugta ah ee isdhalay ee xilka xididka iyo xigaaladaba ah ee wadadega deegaanadaas sida Kicaalif weyn oo kale iyo Kamba, waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed inay sameeyaan.
Nabadgelyadu dalka iyo dowladda iyo dadka marka hore guud ahaan waa u dan, marka labaadna hadda innagay inoo sii dan tahay labada aqalee wada yaallow taa inoo sii danta ah ee idinaa ku dhawaaqdeen. Waxaannu sheegaynaa annaguna waannu idinla qaadannay.
Hadalkaa dhawaaqaa nabadgelyada in baaq nabadeed la diro, xabaddana la joojiyo, beesha walaalahanu nahay waannu idila qaadanay, waanaanu ka shaqaynay.
Waxaannu leenahay baaqaa iyo nabadgelyadaa la qaatay Hargeysa dusheeda iyo ilaa Faramtu bisiqa meel kastoo aad joogtaan, beesha Ciise Muuse waxaannu idinku baaqaynaa inaad baaqayagaa maqashaan oo na dhegaysataan oo ayiidaan.
Maanta waxay nala gudboonaatay wixii dhacay inaynu ka daba tagno, inaynu xabad joojin iyo baaq nabadeed diro, inaynu dib isugu soo celinno nabaddii iyo ammaankii, dib u soo celinno iyo xasilloonidii. Xabad joojintaa ku baaqdeen hortiinna aanu qaadannay, annana waannu idila qaadannay.
Dhammaan beesha Ciise Muuse waxaan ugu baaqayaa anoo suldaan duceeyaa inay xabajoojinta qaataan, nala qaataan, nagu saacidaan.
Baaqa nabadgelyo ee halkan laga soo jeediyey ee walaalaha iyo beesha Habar Yoonis ay ka soo jeediyeen waa la qaadannay isaga, waana kula shaqaynaynaa.
Shirkeennii maanta ajandhihiisu wuxuu ku saabsan yahay xabad joojinta iyo baaq nabadeed, iyo haddii Ilaahay ka dhigo in aynu Ilaahay nala garab galo arrinkaana, haddii Ilaahay ka dhigo aynu ka dhabayno, ka dowlad ahaanna haddii Ilaahay ka dhigo wixii marba arrina iyo tallaabo la qaadayana haddii Ilaahay ka dhigo aanu idinku barbartaagnaano. Sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad u soo jeediseen qoladiina Habar Yoonis xabad joojinta ugu dhawaaqdeen nabadgelyada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qolada Ciise Muuse oo runtii iyadoo gacanta ku taallo iyaguna aqbalay. Marka hore waan u tacsiyeynaynaa Waa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaanina ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo.
Marka anigoo booliiska ka wakiila amba ku hadlaya xubin ka mid ah guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, si milgele iyo maamuus leh ama miisaan laan u soo dhowaynayaa. Aan leeyahay Ilaahay haydinka jasaa'id siiyo cidda soo abaabushay ee keentay milgahan iyo maamuusta halkan aynu ku fadhino ee ku salaysan ammaanka iyo nabadgelyada.
Hawshii aynu meesha u joognay waxaad mooddaa inay gebageba tahay arrimaheedii. Marka hore nabadgelyada iyo xabad joojinta ay isla qaadateen, annana waannu idinla qaadan.
Inta maanta dhacday waxyeellaha inoogu filaato, hagardaamaha inoogu filaato, laakiin maanta halkaa aynu ku ekaysiino.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta nabadda labada beelood ee walaalaha ah, ee dhaleeyada ah, ee isku midka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo hirgeliyo.
Maanta tii horena waan joognaa, tanna waa joognaa. Arrinkaa adinku aad marka hore ku dhawaaqdeen ee Ciise Muusena qaatay, Allahu akbar baanu leenahay.
Xabad joojintaa aad gaadheen ee ku dhawaaqdeen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab iyo beesha Habar Jeclo waa idinku taageersannahay.
Halkan labadan beelood ee maanta xabad joojinta ku dhawaaqay, taa aa qaadateen baanu idinla qaadan.
Maalintii horena waannu joognay, maantana waannu joognaaye waannu idinka fadhinaa waxaa wanaagsana sheegteen.
Waan hubaa ragga halkan fadhiyaa inuu ka dhabaynayo oo uu qaadanayo nabadda oo uu garanayo nabaddii colaaddu waxay tahay. Waarkeenna aan intaan garanaynin aan gacanta wada saaro.
Waa in inamada qoryaa laga guro, waa in bahashu ay maaragtay ay muuqataa. Walaalayaal, Allaha idinku guuleeyo.
Dadka Cali Saahid iyo dagaanada jooga ee waxa weeye wada dhashay iyagaa isku dana, caqliyadda aynu bedelno oo intii isku degaana iyadoo tolnimada la ilaalinayo inaynu u fakarno dantooda inay u wada dhaqaaqaan.
Meel qurux badan buu joogay arrinku, annana aanu idinku guddoominay haddaanu salaadiintii guud nahay, anoo suldaankii kalena afkiisa maanta ku hadlaya. Waxa weeye dee muxuu ahaa, waxbaa ka daba yimi oo dabafiriq buu keenay. Haddii gogashii iyo nabaddii iyo maxay arrinkii aad dib uu xidhmay wixii dhacay, horta aad baan idinku bogaadinaya labadiina dhinacba. Waxaa kaloon aad u sii bogaadinayaa dhinaca Ciise Muuse oo runtii waxyeellada ama nabarradu dee ku badan yihiin, waana ka tacsiyadaynayaa. Waxaanan leeyahay waxa weeye maxay ahayday intii dhimatayna Allaha u naxariisto.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.